Warbixin soo baxay 17-kii Januari 2019 oo ay dowladda Ingiriisku ka samaysay xaaladaha Soomaaliya ayaa ay kaga hadashay nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017-ka iyo xaaladihii kala duwanaa ee muddadaasi dhacay. Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya kadib, xilligii kumeel gaadhka ahaa waxa uu dhammaaday bishii Agost 2012-kii, markii dowladdii xilligaas jirtay ee kumeel gaadhka ahayd uu xilkii ka dhammaaday. Bishii xigtana baarlamaankii cusbaa waxa uu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, 2 sano gudahood ayaa uu madaxweynihii ku dhawaaqay in Soomaaliya ay mar labaad xasarado siyaasadeed gashay, ayaa lagu bilaabay warbixinta. Warbixinta oo ka waramaysa waajibaad gudashadii Madaxweyne Xasan ayaa sheegtay inuu jiray musuq maasuq baahsan oo ay dowladdu qayb ka tahay.
Warbixinta uu Codka Bariga Afrika turjumay ayaa marka ay ka waramaysay howlgudashadii Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay tidhi: muddaxileedkiisii waxa uu sumad u ahaa eedo joogto ah oo tilmaamayay inuu jiro musuq maasuq rasmiya oo aada u baahsani, dalkuna waxa uu ku sii nagaaday xaaladii masiibada bini-aadannimo oo jiitantay. Dhinaca ammaanka, waxay warbixintu sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh horumar ka sameeyey dagaalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, inkastoo ay Al-Shabaab weli khatar cad ku ahayd ammaanka. Sanadihii 2014-ka iyo 2015-kana ay sii kordhaysay weeraradii ay ku qaadaysay dalka Kenya, oo sanadkii 2011-ka ciidamadiisa usoo diray koonfurta Soomaaliya. AMISOM ayaa ay warbixintu sheegtay in waqtigii Xasan Sheekh ay guulo samaysay, laakiin haddana ay jiraan marar badan oo uu xagaldaac ku yimi. Waxa aanay tusaale usoo qaadatay weeraradii 2017-ka ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamada Kenya lahaayeen, oo ay warar ku sheegeen in 21 askari lagu dilay, laakiin Kenya ay sheegtay in sagaal askari laga dilay, ciidamadeeduna daraasiin Al-Shabaab ah dileen, ayaa lagu sheegay warbixinta. Waxaa intaas ku dartay in markii muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh dabayaaqadii ahaa ay aada u hooseysay niyadda iyo dhaqaalaha AMISOM. Itoobiya ayaa iyaduna la baxday ciidamadeedii, halka Burundina ay bidhaamisay suurtagalnimada inay ciidankeeda la baxayso. Inkasta oo ay deeqbixiyaashu ku dadaalayeen inay xoojiyaan, haddana ciidamada qaranka ee Soomaaliya weli waxtarkoodu ma uu buurnayn, ayaa lagu yidhi warbixinta.
Dhismihii maamul goboleedada. Warbixinta aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriisku uu faafiyey waxaa lagu sheegay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay horumar waxoogaa ee ka samaysay in dhulkii ay gacanta ku haysay ay ka dhisto maamullo gobol iyo degmo, iyo sidoo kale inay dhisto afar maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ee loo yaqaano dowladaha xubnaha ka ah federaal. Si kastaba ha ahaato ee waxaa jira dhaliilo sheegaya in seeska dhisme ee qaar ka mid ah maamul goboleedyadani uu liicliicayo, qaarkoodna ay u taagnaayeen danaha dowladaha dariska laha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintu waxay sheegtay in maamul goboleedyadani inta ay u taagnaayeen danaha dadkooda ay ka badan tahay inta ay ilaalinayeen danaha dalalka dariska ah. Tusaale ahaan, in Itoobiya iyo Kenya oo saameyn xoogan ku leh maamul goboleedka Jubbaland ee koonfurta fog ee Soomaaliya. Dowladaha iyagu muddada dheer soo jiray ee Somaliland iyo Puntland waxa ay Soomaaliya ku tirsataa maamul goboleedo, laakiin marka ay runtu timaado, saameynta ay Muqdisho ku leedahay waa ay yar tahay amaba ma jirto, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxa ay warbixintu ka sheekaysay geedi socodkii dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay sheegtay inay abuurtay dhibaato hor leh. Markii ay soo baxaan dad guulaysayaal isku tirinaya oo sidii ay doonayeen uu maamul goboleedku u dhismay iyo kuwo guuldaraystayaal lagu tirinayo, taasoo mararka qaarkood abuurtay rabshado. Waxa aanay tusaale u soo qaadatay dagaaladii dhex maray Puntland iyo Galmudug iyo rabshadihii dhacay intii lagu guda jiray dhismaha maamul goboleedka ay ku midoobeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa kaloo ay warbixintu soo qaaday isku dhacyo sanadihii 2015 iyo 2016 dhex maray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyooyin lagu tirinayay inay dowlad goboleedyada xidhiir la leeyihiin.
Warbixintu waxay ka warantay geedi socodkii doorashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku baneeyey, oo ay xustay in sanadkii 2016-ka oo dhan ay socdeen doodo iyo murano la xidhiidha qaabka ay u qabsoomayso doorashadu, kadib markii ay run noqon weyday in doorasho qof iyo codkii ah la qabto sidii markii hore ballanku ahaa. Waxa aanay xustay in ugu dambayntii murankaas la xalliyey, Lana abuuray guddiyo doorasho oo ka kooban 13,750 ruux oo soo xulay baarlamaankii cusbaa oo kursi kasta lagu tartamayey, halka aqalka sare oo 54 xubnood ka kooban loo daayey madaxweynayaasha dowlad goboleedada oo soo xulay. Waxa ay warbixintu sheegtay in geedi socodkii doorashadu sii xumeeyey xidhiirkii awalba xumaa ee u dhexeeyey qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo Muqdisho. Waxaa kale oo ay xusteen Somaliland aanay qayb ka ahayn doorashadaas iyo in Puntland ay mar dambe ogolaatay, laakiin shardiga ay ku xidhay uu ahaa in doorashada dambe ee 2020-ka ilaa 2021-ka ay noqoto mid qof iyo cod lagu galo, shardigaasna uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyn, waxa ay warbixintu sheegtay in geedi socodkii doorashada baarlamaanka iyo madaxweynuhu aanay nadiif ahayn. Geedi socodkii dhismaha baarlamaanka cusub, joornaalka Africa Confidential waxa uu ku qeexay doorasho ay si xaddhaaf ah u hadheeyeen laaluush qarqiyey iyo rabshado.